Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu xooganaa oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Ciidankii militariga Soomaaliya iyo ciidankii Jubbaland oo mar kale fooda istaray. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa khasaaraha iyo aagga la kala jooga hadda. Maxaa ka jira inayse isi soo dhiibeen ciidamo sodomeeye ah oo ka soo baxay garabka Jubbaland, kuwaas oo soo galay xerada UK ee gobolka Gedo? Xogtii ugu dambeysay ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale Jubbaland waxay ku dhawaaqday siday Farmaajo ugula dagaalameen gobolka Gedo inay Xasanna ugula dagaalami doonaan. Warkaas wuxuu ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka Gedo way dhaqaaji la'dahay, waxaana socda gadood xooggan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xafiiskiisa ayay shaqada ugu xooggan ee Gedo ka socotaa xilligan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa baaqyada dhinacyada dadka shacabka ah oo walaaci ugu xoogganaa muujinaya, isgaarsiinta oo mar kale hawada laga saaray iyo shacabkii oo kusii qulqulaya gudaha dalka Kenya kadib markay u adkaysan waayeen garaacista hoobiyaasha sida arxandarrada ah loogu garaacayo xaafadaha. Xogtii ugu dambeysay dhammaan qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan. Waa 29-ka bisha Luuliyo 2025. Kusoo dhowaada wararkaas. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn, saacad walbana la filo karay dagaal, ayaa maanta mar kale waxaa fooda istaray labada ciidan ee halkaasi ku wada sugan. Waa ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee Janan uu hogaaminayo. Dhinacyo kala duwan oo dagaalkaas xog ogaal u ah ayaan weydiinay su-aalo ku saabsan intuu gaadhsiisan yahay khasaaraha dagaalka ka dhashay. Waxay noo xaqiijiyeen weli inaan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Dagaalkan ayaa daba socda iska horimaadyadii hore ee labada dhinac ku dhex maray gudaha magaalada, waxaana haatan la maqlayaa xilligan rasaas goosgoos ah oo lagu sheegay in la isweydaarsanayo. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socday madaafiic laga maqlay aagga xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, iyadoo la soo wariyey in hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen guryo ay leeyihiin dad shacaba oo ay gubteen. Xaaladda ayaa kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkan socda. Madaafiicda ku dhacaya qaybo ka mid a magaalada Beled Xaawo ayaana ah kuwo aan loo aaba yeelin oo ka xoogan kuwii hore. Xiisadan ka taagan gobolkan ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana dagaalkan uu kusii fidayaa qaybo ka mid a gobolka Gedo oo isku hayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, siday tabinayaan wararka soo baxaya hadda. Dagaalka maanta, sida la ii sheegay, waxa qaaday ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo ma qaadin ciidanka Jubbaland, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo is urursi ay ka wadeen dhowrkii maalmood. Shalay markii saddex doolimaad oo saanad ah loo geeyey, maanta duhurkii ayay qaadeen dagaal toos ah oo lagu sheegay in lagu weeraray laba aag oo hoostaga isla xaafadaha Waaberi iyo sidoo kale xaafadaha kale ku yaala isla Beled Xaawo. Ciidanka Jubbaland waa la riixay xaqiiqdii, oo dagaalkan waa lagu riixay bilowgii, walow rogaal celin ay sameeyeen. Haddana xogta aan helayna waxay sheegaysaa in ciidanka Jubbaland ay la kulmeen dagaal xooggan. Dhinaca kale ciidamo lagu qiyaasay, sida la ii sheegay, ilaa 30 ilaa 25 inay u dhexeeyaan oo dhinaca Jubbaland ka soo baxay ayaa jira. Wararka qaar waxay sheegeen ciidankan qaab qabiil inay u abaabulan yihiin oo hal jufe ay yihiin dhammaantood. Wararka qaar waxay sheegayaan ciidamo Jubbaland ay soo dirtay oo ciidankan ka dhex shaqaynaya inay yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo iskood usoo goostay oo dagaal ku adkaysa waa inay yihiin. Weli ma kala cadda khasaaraha rasmiga ah iyo sidoo kale ciidankaasi intay gaarayaan. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay, ciidankaas soo goostana u faahfaahiyey waxay la kulmeen iyo sidoo kale shaqada yani laga rabo, ayaa muuqaalkan la wadaaga warbaahinta.
Adeeryaal, soo dhowaada. Waxaan xabad dhacayso oo dhan aqli xumaa lagu tilmaami karaa, aqli xumaa lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu yahay oo la yaqaano ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyada, walaashaa waa horta wax lagu waa shacabkaygii.
Ka kale oo xabadda ku isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gubto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufaysa iskula jirteen. Arrintan marka waxaan ku tilmaami karaa oo mas-uuliyad darro dhacday oo ciidamada qabsatay, laakiin askartu dembi ma laha, oo mas-uuliyad darro dhacday oo ay sameeyeen, lagulana xisaabtami doono dadkii ciidamadan xukumay oo mas-uuliyiinta ka ah, ama hay-adda mas-uuliyadda ha ka socdeen ama militariga ha ka socdeen ama booliska ha ka socdeen. Adinka xabaddii aan isku ridaynay hadda xaggee aaga uga jirteen adinka?
Aaga waxaan ku jiray qasal 20 xabaa inta lii dhiibay, waxaan ka soo galnay dhankan oodan.
Fiir, intee qasna 20 xabaa lagu dhiibo in lagu yidhaahdo xero military oo difaaca ku jiro.
Labadaba waan ka galay.
In intii 20 xaba qasna lagu geliyo xero military oo difaaca ku jirto, taqaanaan oo UK oo xeradiina oo cadowga u qodateen, orta aad lagu dhaho, soo doqonnimo maaha?
War dadka niyo ku jiro meel u soo marna markii wayna ka tagnay.
Marka cafwan, wixii dhacay waa ka xumahay. Kuwa kalena adinka ragga halkan jooga lama tihiin. Kuwa kalena oo xabadda nagu ridahayo oo kolba hadda sakaawa dhinaca kala soo istaagaya xeradan waa wiilashanadii, waa huba, laakiin dad rafanayo oo dembiilayaal ah bay eedaysanayaal ah ama dembiilayaal ahay baa lugaha kula jibay kula dhex jiraan. Aqliga ha shaqeeyo. Waxaa isku dilno waa garan karna ama waxa ciidanka ku dishaan ama dadka ku dilno garan karna ma jiraan. Marka waa Ilaahay maantiisa haddii aad ku nimid, soo dhowaada. Ninkii ay xaquuq ka xirneyd xaquuqda waa loo fasaxaya, kii aan xaquuq lahayn xaquuq buu helaya haddii Alle. Markaas waa fahamtay, soo ma? Kii xaquuq ka xirneyd xaquuqdiisa waa loo furayaa, kii xaquuq ka xirnaa
Kii xaquuqda jira u furneedna hadda la furaya.
Kii xaquuq jira u furneyd hadda loo furaya. Waa problem male, hadda loo furaya. Marka soo dhowaada. Halkan waa idiin sheegaya, gacantaan ku hayaa horumar shirkaddii baa xirani. Nin kasta oon xaquuq lahayn lacagtiisa anaa gacanta ku haya.
Hadda len qoraa meeshiin idinka.
Telefoonka yaayna ku jirtaa oo Ilaahay subxana watacaala uu ogyahay. Warkaas waa fahanteen, sooma? Anaa hayo, waa amrayaa nin kasta oo aanan xaquuq lahayn oo ciidan ahaa oo AVC lagu siinahayay, maxay ahayd, 170 meed la siinay, 170 baa qaadanaysa, 170 garaadda balaaya ka soo soka. Marka nin eedaysana ah in intuu 170 uu bixiyo ma siinayo. Ogaada hadda, iska daa ciidan kale, ceel waa kuwa joog, ceel waa kuwa joog, 3 bilood xitaa kama qaadan. Kuwa Cabdilla Biroole, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole, fiiri, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole iyo Baarsanguuni iyo maxay aheeday inta kaloo la midka ahna ma qaadan xaquuq. Marka ciidanka anaga leeyahay, ciidankaas waxaa u taqaanaan baa u malay inuu Axmed Madoobe leeyahay. Ciidan Axmed Madoobe ma ah, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe baa shaatigiisa ku dhex jiraan hadda. Laakiin aniga, adinka iyo ayaka wax farqi oo hadda oo ciidamada qabsatay.
Muuqaalkaas waa janan oo la hadlay ciidamada ka soo goosta garabka Jubbaland ee ku soo biiray garabka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo. Waana ciidamo 20 ilaa 30 inta u dhexaysa lagu qiyaasay tiro ahaan inay gaarayaan, kuwaas oo la sheegay dagaalkii maanta inay fursad u heleen inay garab kale ku biiraan, garabka Axmedna ay ka baxaan. Dhanka kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan la dareemayo. Isgaarsiintu waa ay yacni go-an tahay, waxaana sidoo kale muuqanaya xilligan in aan la heli karin macluumaadka saxda ah. Dabcan Jubbaland ay jarto dhinaca isgaarsiinta oo iyada lagu eedeynayo inay ka dambaysay in hawada laga saaro shirkadaha ismaqalka iyo sidoo kale guud ahaan ee shirkadaha dadka yacni ay adeegsadaan. Natiijada dagaalkan weli faahfaahin dhaba kama soo saarin dowladda dhexe Soomaaliya. Jubbaland waa sidaasoo kale oo wax natiija kama soo saarin. Odayaasha deegaanka, maamulka ayaa sidoo kale ku howlan in la helo damaanad qaad rasmiya in la kala qaado labada ciidan, walow aysan u suuro gelin inay arrintaas ku guulaystaan. Haddana xogaha hordhaca ah waxay xaqiijinayaan oo ay tibaaxayaan isbedello kala duwan inay jiraan, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in dagaalkan weji cusub oo ka xoogan wejigii hore uu yeelan karo marka la qiimeeyo faahfaahinta iyo wararka hadda soo baxaya muhiimka. Waxaa sidoo kale xogta aan helayna sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey ciidanku inay difaacada xoojiyaan. Meelaha maanta la burburiyo masaajid ayaa ku jira, sida la sheegay, lagu magacaabay Lagu magacaabo masaajidka Fadxi, kaasoo la sheegay hoobiyaasha lagu garaacay inay burburiyeen manaaradaha masaajidkaas iyo sidoo kale daaqadihiisaba. Taasi waxay muujinaysaa markaan dagaalka cidna inaan loo aaba yeelin, taas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso xilligan hoobiyaasha la isku garaacayo iyo dagaalka foolka foolka ah inuu yahay mid natiijadiisu aysan dhinac u dhici karin, maadaama labada dhinac weli ay ishor fadhiyaan oo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ay ku dagaalamayaan, ay isku hor fadhiyaan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay, ayaa isaguna waxa uu yidhi: Farmaajo ayaan horay uga adkaanay oo gobolkan ka soo jeeda ee ogow Xasan Shiiqow, ee yacni gobolkan wax kaaga soo horreeya ma jiraan. Taasi waxay muujinaysaa in Maxamuud Sayid iyo sidoo kale xulufadiisu ay xoogga saareen xoojinta dagaalka Gedo iyo sidoo kale in laga jawaabo fariimaha, kuwaas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayaan dagaalku inuu kusii kordho deegaano horleh. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadda wararka qaar ay xaqiijinayaan inuu ku sugan yahay degmada Mandheera ee gudaha dalka Kenya ayaa halkaasi ka hogaaminaya dagaalkan, isaga iyo Axmed ayaana sida muuqata geedfadhewa. Sayidku waxa uu yidhi, waa Maxamuud Sayide, innagu horay ayaa duulaan kanoo kalena lagu soo qaaday, caano lagama dhamin oo natiijo lagama gaarin, kana kii waa ka hooseeya oo waa ka liitaa. Nin gobolkan ka soo jeeda ayaa nala dagaalamay, tii ka raacday isagu wow ogaa oo awooddii ayaan ka xayuubinay ugu dambayn. Haddana Xasan duulaanka uu soo qaadayo kaasi waa ka liitaa. Sidaasi waxaa ku dooday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dhaqdhaqaaqyo aan la saadaali karin jihada iyo sidoo kale ee meeshay ku dhammaan doonaan ayaa socda hadda. Dhinaca xerada UK, markii shalay saanad iyo hubka ay heleen, waxaa amar laga siiyey xafiiska Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dagaalkana iyagaa qaaday maanta. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaa laga dhaadhicinayaa, sida la ii sheegay, ee dagaalkan wadahadal ha laga galo oo ha la joojiyo. Taasi waxay muujinaysaa inuu ka hor yimid guud ahaanba. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, sidoo kale ma cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Waxaana muuqanaya isbedello iyo tallaabooyin dhowra oo suurtagal ka dhigaya dagaalkan inuu daba dheeraado kuna fido gobollo iyo degmooyin hor leh oo xitaa ilaa Jubbooyinka uu soo gaaro. Dadka shacabku inta ka barakacday ee xuduudda Kenya ka tallaabay marka laga soo tago, dad waxaa jira dhiman aan noolayn oo weli ku sugan magaalada, rajana ka qaba uun maalin in la yidhaahdo xabaddii waa la joojiyey. Labada dhinac weli goobihii lagu dagaalamo ayay wada joogaan. Nin dagaalkan horumar ka sameeye ma jiro oo guul ka gaaray sida muuqata. Nin walbana wuxuu ku adkaysanayaa difaaciisa inuu xoojiyo. Haddii kan maanta uu weerar qaado, kan kale berri ayuu qaadayaa. Taasina waa sababta natiijo la'aan ka dhigta dagaalka. In la kala adkaado waa dow, in la isku tanaasulona waa dow, laakiin maalin walba dagaal ayaa la soo qaadaya, dibaa loo laabanaya, dadna way dhimanayaan, meeshiina waa la kala joogaa. Ma ahan shax dagaal iyo sidoo kale natiijo lagu wada qanci karo. Dadka in loo tanaasulo oo loolanka siyaasiga ah ee laysku haysto degmada laga dulqaado iyo in la kala adkaado oo yacni labada garab ee dagaalamaya ee mid uu magaaladan la wareego waa sharciga dagaalka. Laakiin xere UK iyo sidoo kale ee saldhiggii ayaa la kala joogaa, halkaas ayaa laga soo duqaynaya, kan kale halkaasoo ka soo duqaynaya. Taasi xeer dagaal maaha. Sidaas ayay qabaan dadka falaqee arrimaha dagaalada aadna u fahamsan. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalkan sida hadda muuqata weli faanoole uusan fara ka qodnayn oo la filo karo in la isdaalinayo. Garabna markuu daalo kadib aba inaysu dhiibo aba inuu iska baxaa qorshihiisu yahay. Waad mahadsantihiin. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa, khasaaraha rasmigaana dib aan ka tabi doonaa. Inala jooga.